Soomaalidu horta dabeecad ay leedahay jirto ah, waxaa la lahay ninka dabeel hayso dawaa loogu daraa Hadarsadee.
Dawaa loogu daraa darsadee.
Ayub Carlo, runta markii laga hadlayo, wuxuu kusoo galay baraha bulshada nidaam aan wanaagsanayn. Macnaha marka kow uu soo galaya Ayuub baraha bulshada, wuxuu kusoo galay hadal caytimeed uu kusoo galay, laakiin
Aniga Sheekh Shanta haddii aan la kaftamo, ebel waxaa umaleeyi jiray magtahay inuu muxaadaro oo dad badan, laakiin faaraa soo qabtay Sheekh Shanta.
Maya,
Keligiisa isku dirta, isku daangeysta.
Waa galeen.
La qariyaayo male.
Wixii la qari qormaa ku jira.
Barnaamijkan wax walba waa lagu sheegi doonaa. Shanta gabar ugu quruxda badan xataa waa imaan.
Yaa Maalinkaas ana maka jawaabay.
Hey. Wallaahi waa lagu arkaa wixii fiifiirisid oo like soo saartid.
Sababta uu saameyntiisa u yeeshayna waxa uu noqday qof shiiq ka duwan shuyuukhdii hore aan arki jirnay.
Caadi la oga. Ah, uu yiri no marka oo tuuray. Ah, waa kana no 7 sano wax soo cunaysay. Waxay rabtaa inay sii dhuuqdo. Inay sii cunto tubadaas meeshaas u socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamna dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna Channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Maanta saarkoosi ani Saxaaf, maasha Allah, soo dhawaa Saxaaf.
Waa dhawahay, waa salaamantihiin dhammaan reer Adna Channel. Waa dhowahay caawa, soo dhawaa waa lileeyahay, maba ogiba soo dhawowda, anaa dadka soo dhowow dhihi jiray iyood sheekada.
Barnaamijkan waa barnaamij cusub insha Allah oo taxano ah aad ka daawan doontiin Adna Channel. Waxaa horay arki jirteen Saxaaf oo wariye ah, laakiin caawa aniga ayaa wariye ah.
Hay.
Marka Saxaaf, waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow. Barnaamijkane haddaan kuu magacaabo, waxaa laga soo gaabiyey SSPB.
Haye, maxaa laga wadaa SSPB?
Saameynta Soomaalida ee baraha bulshada.
Waa saas, wariye Aadna, soo dhawow.
Marka Saxaafow, dhowr waxaan ku weydiin doonaa haddii ilaa yiraahdo caawa aniga iyo casuuman tahay, maadaama aan wariye ahayna, insha Allah waxaa rajeyn doonaa waxyaalaha aan ku weydiiyo inaad si toos ah iiga jawaabi doontid.
Insha Allah.
Okay. Barnaamijkan sida aa u jeediin waa saameynta Soomaalida ee baraha bulshada. Barnaamijkeena waxaan diiradda saari doonaa dadka baraha bulshada saameynta ku leh, khaasatan saxaafadda, make upka, cilaanka, like kubadda cagta, dadka fanaaniinta, wariyayaalka, youtuberada aana ka reebin. Insha Allah dhammaantoodaba diiraddan saari doonaa.
Hay.
Saxaafo, caawa waxaan diiradda saari doonaa shanta qofood ugu saameynta badan baraha bulshada, khaasatan ragga, iyo waxyaalaha aad ku xulan doontid aa ii sheegi doontaa.
Okay, marka waxaan sheegaa shan qofood oo ragga aan xulanaa oo aan isleeyahay way igu saameyn badan yihiin baraha bulshada sanadkan miyaa mise kulli sanadihii oo idil?
Ha xulanay. Sanadkan wixii tagay waaba tegay, sanadkan kaa rabnaa, Saxaaf.
Waayahay, marka ma fanaaniin ma kusoo dari karaa, siyaasiyiin ma kusoo dari karaa, mise baraha bulshada un aan ku ekaanaa dadka dadka wax u gudbiya caawa?
Baraha bulshada le.
Okay, baraha bulshada, dadka wax u gudbiyaa ka wadaa miya?
Ha.
Waaya, waa salaamantihiin mar kale iyo mar kale, waa mahadsan tahay. Intaan u gudagalin jawaabta su-aasha ay Adna i weydiisay oo barnaamijka caawa si gaara ugu saabsan yahay ee ah shanta qofood ugu saameynta badan baraha bulshada qeybta ragga, waxaan rabaa inaan cudurdaar baxsado. Soomaalidu waxay dhahdaa afeefo hore lahaa Adna ama adkeysi dambe lahaa. Waxaan ka afeefanayaa, waxaa macquula shanta qofood aan xulo inay suuragal noqon karaan dad kasii fiican oo inay jiraan.
May aniga waxaan kaa rabaa shanta qofood aa xulatid iyo sababaha aa ku xulatay.
Okay, anoo shan qof xushay haddana sababihii kuu sheega, waxaa laga yaabaa dad kasii saameyn badan oo ka fiican in ay jiraan. Dadku isku fikir maaha mogta. Laakiin waxaan isku dayayaa in aan shanta qofood aan sheegaya ay noqdaan ugu yaraan 90% jawaabaha ay dadka bixin lahaayeen. Anoo mid walba markaan sheegayo u fikirayo Isla markaana sheegaya sababta aan ku xushay. Waayahay, barnaamijka aan gudagalaa. Afeefadaasi horaan u baxsaday. Waxaa suuragala shanta qofood aniga aan kuu sheego in aad adigu aadan ka helin ama haddii lagu weydiiyo aad bixin lahayd shan qof kale, laakiin adiga xitaa waxaa waajib kugu noqonayo shanta aan anigu sheego markii aad kasoo horjeesato si constructive. Naqdiga cayb ma aha, qofka inuu wax kasoo horjeesto cayb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah in qofka uu negative ahaado, wax kasoo horjeesto, haddana destructive ahaado, isagoo negative ah haddana wax sii burburiyo oo negative wax burburinaya sameeyo. Laakiin waa caadi haddii aad negative ku noqoto oo aad laakiin constructive noqoto oo aad keento shan qof kale iyo sababta aad ku xulinayso. Waa mahadsantihiin, waan gudagalayaa marka barnaamijka. Intaas afeefa iga ahayd. Qofka ugu horeeyo oo aan caawa shanta qofood ugu saameynta badan baraha bulshada sanadkan 2020-ka qaybta ragga.
Laba kun iyo Yeah, saab.
22-ka mi ah? Laba
Intee?
Sanadaha.
Lama sano dhan abnoo cunta be.
Haye, sanadaha Soomaalidu ma arkin oo sanadaha Maya, sanadaha waa la iska jaraa, waa aragtay.
Dib anoo soo celin sanadahaas waan moodeyne. Maya, maya, kan koolka koola jari kara maa.
Anigaba Anigaba dhowr sana iska jaray, adig sidoo kale dhammaan.
koo xanuuna tahay. Ana ma iska jarin, sheeg sheeg. Adila
Waaya juxa. Okay, qofka ugu horeeya waxaan adnooy dhihi lahaa waa Asad Xajiyow. Qofka ugu horeeyo baraha bulshada dadka ugu saameynta badan qaybta ragga ku jiro, kow waxaan dhihi lahaa Asad Xaajiyow. Labo waxaan ka dhigi lahaa
Jooji, sug, sababta u xulatay kaa raba Asad Xaajiyo. Halkan ii sheeg sababta ku xulatay. Waa kuwa kuu sheeg, waa taa kuwa ku dhahay halkaad sheegtid iyo sababta, kadib waa kan kala aadinaa.
Horta Asad Xaajiyow kuma xulanin graduation, kuma xulanin Malaysia isla joogtaan, kuma xulanin Ha, kuma xulanin in aan saaxiibo dad isku dhownahay, kuma xulanin, laakiin waxaan ku xushay adnoy adiguba fiiri sanadkan baraha bulshada Soomaaliyeed Asad Xaajiyow haddii cod waa la qaadaa la yiraahdo, wuxuu kusoo baxa kaalinta koowaad, sababtoo ah Asad Xaajiyow wuxuu isku darsaday laba shay.
Gacanta ama garabkaaga.
Labada shay isku darsaday waxay tahay in bulshada oo idil indhahooda ay isaga ku jeedaan, oo haddii aa aragto barnaamijyada uu baahiyo, viewska ugu badan inta uun one day 24 hours ku dhicin ayuu qaataa.
Maasha Allah.
Marka sanadihii hore sidaas ma ahayn asaga. Sanadkan aad buu saameyntiisu u badan yahay. Qodobka labaad oo Asad Xaajiyow aan ku xushay wuxuu yahay waa dhiirigeliye. Asad isagoo wheelchair ku fadhiyo haddana wuxuu dadka u muujiyey in ay qabsan karaan dadka curyaanka ah ama dadka ku fadhiyo wheelchairka ama dadka hal gacan uu ka go-an yahay ama dad in qofkaasi uu wax qabsan karo oo uusan qasab ahayn inuu meel iska fadhiyo yiraahdo wheelchair ku fadhida, dadku waa ka duwan tahay. Casharkaasina wuu u dhigay dadku, waa uu baray.
Maasha.
Marka sababtaasaan ku xushay Xaajiyo. Marka haddii aad fikirka la qabto, qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Haddii aad kasoo horjeesatana waad sheegi kartaa qofka aad isleedahay iyo sababta aad u xulatay. Aadna qofka labaad ayaan u xulanayo saameynta Soomaalida baraha bulshada Sanadkan ragga waa la socdaa si fiican.
Ragga ku dhahaya.
Waxaan u xulan lahaa Ayub Carlo.
Ayub Carlo.
Ayub Carlo, yes. Ayub Carlan u xulan lahaa. Ma gudbayo hadday qabato moogta.
Haa, Ayub Carlo. Sababta ku xulatay iyo sida sidee bulshada uu saameynta ugu leeyahay.
Ha. Waxaa la lahaa God laba jeer yaan lagaa wada qaniinna la yiri. Marka mar kale inaan boodo qaba maysid, laakiin jawaabta ku siinaya Ayub Carlo sanadkan 2022-ka saameynta uu leeyahay laba qodob ayaan kaaga soo qaadaya. Labada qodob ugu muhiimsan waxay tahay, ma jiro TikTok la ciyaaro hadeer ya TikTok la ciyaaro oo laba qofood oo caana isugu yimaadaan ay tartan ku galaan ma jiro ilaa iyo waxay adeegsadaan barnaamijyadu Ayub Kaarla keenay, su-aaluhu Ayub Kaarla keenay. Qofka laga badiyo ganaaxyada ku dhacaya badankood hadda fiir, adiga xataa TikTok waa gashaa, haddii aa aragtid badankood waxa la isticmaalo dhan hadda Ayub Kaarla keenay. Tusaale haddii aan kasoo qaato Hargeysa iyo Muqdisho yaa xulane, saddexdaas qofood wax negative ka sheeg, saddexdan qofood wax positive ka sheeg.
Qof hebel oo dadka iskhilaafsan yihiin ama laysu xamanaya inuu khilaaf jiro, taleefanka ka wac amaan. Waxa baraha bulshada qaybta TikTok la adeegsado dhan 80% hadda waxaa keenay Ayub Carlo. Sababta koowaad aan u xusho waa taa. Sababta labaad aan u xushana waxay tahay, Ayub Carlo waxaa jiro erayo uu keenay oo sanadkan gudihiisa ah oo fanaaniin badan ay adeegsadeen oo heese ay kasoo sameeyeen ayaa jiro. Ayub Carlo, runta markii laga hadlayo, wuxuu kusoo galay baraha bulshada nidaam aan wanaagsanayn. Macnaha marka kow uu soo galaya Ayub baraha bulshada, wuxuu kusoo galay hadal caytimeed uu kusoo galay. Laakiin wadadii kuma sii taagnaanine, waa ka initiative-ka noqday oo hal abuuro noqday ee bulshada wax isaga uu keenay ay isticmaalayaan. Laakiin hadda waxa uu ku jiraa shanta qofood Soomaalida ugu saameynta badan qaybta baraha bulshada marka la ragga khaasatan ayuu ku jiraa. Qofka saddexaad adno.
Qofka saddexaad aan kaaga fadhiyaa.
Qofka saddexaad aan xulanayo.
Warka soo gaagaabiyo Sida.
Okay.
Warkii soo gaagaabaya.
Okay, qofka saddexaad aan xulanayo waa Kin CK.
CK.
CK. CK waxaan ku xushay hal qodob oo keliya isaga. Laba iyo saddex maaha. Qodobkan ku xushay wuxuu yahay, CK 2022-da waxa uu noqday qofka ugu horeeyo Soomaalida ee soo fariisata baraha bulshada ee wejiyadooda iyo codadkooda iswata soo fariisto oo 1 milyan gaara.
Maasha Allah.
Sababtaasaan ku xushay.
Aad iyo aad.
Marka liiska shantan qofood sababtaas ugu soo daray Kin CK, waana wax cad.
Wax cad.
Hadda qof kale oo milyan gaaray ma jiro. Dad u cararayo way jiraan. Waxaa ka mid ah Dirisle Cabdi Astaxaajiyogan oo aan hadda kuu sheegay in uu isaga ka mid yahay ku jiro dadka u cararaya 1-ka milyan.
Iyo Arrimaheena ku dar.
laakiin Arrimaheena maalmahan waxaa la yiri jacayl uu jelayaa, YouTube waa iska dhaafiye arrimaheena.
Arrimaheena faaraq soo qabta.
Marka CK waxaan u xushay, sababtaasaan u xushay maadaama 1 million uu qofka ugu horeeya gaari uu yahay, saasaan u xushay.
Qofkii uu Okay, qofka afaraad iyo qofka shanaad kaaga fadhina. Afraad noogu hormar.
Afraad haddaan ku hormaro, dadku way la yaabi doonaan qofkaan afraad u xulanayo, laakiin sababtaan ku darayaa, haddaad doonto adigu waad kasoo horjeysan kartaa, laakiin fikirkaagu waa muhiim inaad qaybta commentiga noogu cadayso. Qofka afraad waxaan dhihi lahaa aniga Sheekh Shantaay.
Sheekh Shanta ah.
Sheekh Shantaay ayaan dhihi lahaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan, Sheekh Shantaay muxuu Saxaaf u xushay? Sheekh Shantaay waa youtuber. Ha.
Youtuber ah.
Ha. Sheekh Shantaay hawsha daacinimada uu wado ma ahaan lahayn sida hadda uu yahay haddaanay baraha bulshada soo galeen oo YouTube furteen.
Maxuu sameeyaa?
Oo marka maadaama uu YouTube leeyahay, waxaan u qaadanaynaa qeyb ka mida youtuberskan u qaadanaynaa ama dadka baraha bulshada ku jiro, dadka wax u gudbiya. Shanta qofood ugu saameynta badan aan kusoo dara. Sababtaan ugu soo darayna waa kuu sheegay, waa sax, waa daaci ama wadaad Soomaaliyeed oo dadka diinta gaarsiiya, laakiin baraha bulshada ayuu ku jiraa oo
Ku jiraa. Aniga Sheekh Shanta haddii aan la kaftamo, ebel waxaa umaleeyi jiray, mogtahay, inuu oo muxaadaro oo dad badan, laakiin faaraa soo qabtay Sheekh Shanta.
Maya,
waxaa waaye kaligiisa isku dubta, isku daangeysta.
Maya, waa wararka sax, waa ku saxan tahay.
Sababtaasaa ku dhehay miya?
Maya, maya.
Macnaha waa saameynta ugu badan ah.
No, waa macquul markii la yiri Sheekh Shantaay keligiisu oo duubtaa, uu soo duubay in dad ay fadhiyaan meesha uu wax ku duubayo, ama keligii aad duubo ama yuusan duubin.
Oo duubtaa. Muhiimadda waa inuu codkiisa dad gaarsiiyaa.
Titleka wadaadnimadan dhinacan u leexina, laakiin maadaama YouTube Sheekh Shantaay lahayo uu qabo oo waxa uu gudbiyo, dadka ugu saameynta badan uu ku jiraa.
Dhinaca ka
Sababta uu saameyntiisa u yeeshayna waxa uu noqday qof shiiq ka duwan shuyuuqdii hore aan arki jirnay. Adnaa qoslen adi waa saxe.
Haye.
Shuyuuqda shuyuuqda hore
Sheekhada ebel waxaa sababta qoslay maxaa waaye makasay? Sheekhada ebel macnaha waxay ahaayeen dad oo bulshada soo dhexgalo, la kaftamo, oo bulshada ma ahaan jirin. Heblaay saan waay, heblaay saan haska dhaaf, heblaay waa isla.
Waa kaaga mahadcelinaya weriye igu caawiyey jawaabta ayaa tahay. Marka Sheekh Shantaay saameynta wuxuu u yeeshay siduu u joogo, wuxuu soo leeyahay
Saxaafow ka joog, waxaa wadid.
Haa, saxaaf ka joog. Xalay wuxuu weeraray iyo habeen hore ma ogiye Samara Queen oo yiri jilbaabkii tuuratay.
Garbasaari u wareegto.
Wallaahi maya, ani waxaa la yaabanahay makse Sheekh Shantaay waxa waaye dadka dhan oo macnaha subscribe-ka oo u furan yahay, qof walba wax soo geliya wuu arkaa, xataa subscribe ha dhihin, TikTok ha dhihin, kulli follow uu yahay, mugtahay.
Asaa follow dhahay.
Ah, so wax walba uu ku ogaado.
Sheekh Shantaan follow mooyahay? Sheekh Shantaan mi soo raacdaani?
Ana hataa follow yahay.
Okay, waayahay. Sheekh Shantaay kuma dheeraanayo maadaama macquul tahay in dadka ay dood ka keenaan. Sheekh intaa ka salaama, hawsha ha wado.
Sheekh waa ku salaamay.
Laakiin Laakiin waxaan dhihi lahaa
Soo duceey.
Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga adno xoogaa waa laga fiican yahay kalimaadka qaarkii uu masjidka dhexdii ku leeyahay iyo sidoo kale personal attack ama yani weerar shakhsiyaadku uu sameynayo oo qof hebel leeyahay. Qof hebel meesha u dhihi lahaa waxaa ka fiican saxaaf oo kale. Shalay shaati uu qaadan jiray, maanta funaanadu uu qaataa. Hadduu rabo inuu ka hadlo, inuu yiraahdo qof waxaa soo baxay caan ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Saxaaf qofka shanaad waa ku dheeraatay Shantaay.
Qofka shanaad anigu tuhuna iga jiro. Laba qofood ayaan kala xulan la ahay.
Hal shan le laga rabaa bis.
Ha, waxaan kala xulan la ahay Zaki bin Xaaji nin la yiraahdo oo wasiir ah iyo Dhakhtar Xaliye. Laakiin Zaki bin Xaaji saaxiibkee horta waa nin aad u firfircoon oo waxyaabaha baraha bulshada ee currentiga taagan ka hadla oo si wanaagsanna uga hadla, dadkana ka khosliya. Laakiin waxaan qaadanayaa Xaliye.
Xaliye. Xaliye,
Saameyntiis aan qaadanaya. Xaliyana waxaan ku xushay labo, maadaama uu negative ku yahay gabdhaha.
Alloora negative-ka dadka gabdhaha kuwa wiilashu way jecel yihiin miya?
Dhageyso. Maya. Adna ani ma jecleen.
Beesada idin baaqatay.
Maya, ani ma jecleen inaan dad negative aan barnaamijka kusoo daro. Laakiin saameyn maadaama ay timid Xaliye 2022-ka saameyn aad u buuran u lahaa.
Saameyn waaye, maadaama asiga uu Soomaali uu yahay oo baraha bulshadana uu caan ka yahay, heese badan lagu soo karbaashay.
Xaliye hees badanaa loo qaadanaa.
Xaliye Hawaasho.
Okay, maya, Xaliya fikirkiisa ah in dumarka aan wax lacag la siinin waa mid isaga u gaar ah. Haddii uu leeyahay dumarkii aan lacag la siinin, hooyay ka bilaabanaysa, asay gaar u tahay.
Soo jaway waaye macnaha.
Dhibaato badan la kulmaa.
Dhibaato badan oo la kulmay, sababtaasoo idin dhiirigelinaya. Laakiin wiilal badanaa ka diiday.
Saameynta marka Waa laga diidaa, dad ka diiday, dad badan oo dee waxaa ku jira oo aan garanayo.
Aday ka mid tahay.
Marka dadka saameynta laha ku sheegay aadna laba nooc ay saameynta ku yeeshaan. Kuwana waxay saameynta ku yeeshaan tadawur, dhaqdhaqaaq, dhexgal bulsho, waxyaabo fiican ay soo bandhigaan. Kuwana waxay saameyn ku yeeshaan inay la yimaadaan wax yaab leh oo dadkii dhan ka yaabiyey. Xaliya wuxuu uu saameyn ku yeeshay wax dadka ka yaabiyey ayuu la yimid. Wuxuu leeyahay naagtaada lacag ha siin, hooyadaada lacag ha siin, yaa yeelaa leedahay.
Yaa
Soomaalidu horta dabeecad ay leedahay jirto ah, waxaa la lahay ninka dabeel hayso dawaa loogu daraa ha Darsadee.
Dawaa loogu daraa darsadee.
Dad badan oo u soo galaya khadka waxay leeyihiin Ustaad Xaliye.
Hadda ka hor waxaa Qofa soo gabara soo gashay.
Haye, gabar ah.
Haa.
Haye.
Gabara soo gashay. Marka xalihii see tahay? Fiican tahay, fiican wallahi. Haye, ma lagu qabaa mise waa la garoob ah? Meeq sana garoob tahay intaas? Sababta maxay tahay? Because no adaa caadi la og. Ah, uu yiri no marka oo tuuray. Ah, waa kana no 7 sane wax soo cunaysa, waxay rabtaa inay sii dhuuqdo, ay sii cunto tubadaas meeshaas u socday. Waa wuu ku saxan yahay ninka Allah no.
Kuwa kalena kuwa badanaa soo koraya, ustaad. Tan iyo markii aad soo baxday, ustaad daanyeer intaas Maya, intaas san lacag laga cunaya maaha, intaasoo sanaan daanyeer ahaa, gorilan ahaa, laakiin hadda marka aad soo baxday waan joojiyey.
Intaas sanaa lacag laga cuni jiray.
Marka dadku way sii waalayaan, asagana wuu la socdaa, laakiin hadaf ah meeshaas ka galay. Hadafka ka galay saddex noocuu noqon karaa. Kow, inuu caan ku noqdo.
caanima, Caanima.
Labo, in uu saameyn baraha bulshada ku dhex yeesho. Saddex, in yacni qof waxaas ka dhadhacsan si sax uu u yahay sababo la xiriiro wax ku soo dhacay isaga. Sababtoo adiga maanta inaad iska soo istaagto ragga way xun yihiin ma dhehaysid haddaanay Maxamed Siciid ku xumaynin, soo maha?
Aywa.
Marka asagana saasay dadku u badanaya, kuma dheeraanayo, laakiin isaguna saameynuu lahaa, walow saameyntiisa ay ahayd qeybta negative-ka oo waxyaabo aan dee wanaagsaneyn, haddana saameyntaasuu lahaa. Waxaa jira dad badan oo aan meeshan qeybahan gudihiisa ku dhex tagay. Haddaba la soco, su-aasha lii weydiiye waxay ahayd shanta qofood ugu saameynta badan baraha bulshada qeybta ragga sanadkan 2022-da. Haddii 2000 lii dhihi lahaa 2020-ka, 19-ka, 21-ga, dad badanaa soo gali lahaa. Waxaa soo gali lahaa Farxaasil Sufyaana soo gali lahaa, dad badanaa soo gali lahaa.
Maya, waa tagay dadkaas dhan, way tageen.
Midda kale, Dadka aan sheegay ma ahan inay yihiin dadka ugu fiican Soomaalida oo dhan, maaha, laakiin sanadkanay ugu saameyn badan yihiin uguna fiican yihiin markii loo eego sababahan iyagu siiyey.
Daadka qaaday.
Adigu fikriyan waa
Kuwa qaar ugu fiican waa aad sheegtay, laakiin kuwa qaarne maadaama bulshada ay saameyn ay ku leeyihiin.
Adigu saameyn ay weydiis, Fiicnaan ma i weydiin.
Saameyn ay ku weydiin.
Saameyn ay weydii, saameynta kuu sheeg. Haddaa fiicnaanta i weydiinayso, fiicnaanta waa kaaga jawaabaya. Shanta qofood baraha bulshada.
Waa imaan doonaa saxaaf, ana sii fogeynin.
Haye.
Waa mahadsan tahay saxaafoosaa hore kugu sheegay barnaamijkan taxan uu ahaan doonaa caawo kaliya ma inaa kulli la wada sheego. Waxaa noo soo socda qaybta siyaasadda, balooniga, wariyayaasha, youtuberada, abwaaniinta.
Youtuberada waa kuwa hadda sheegnay ku jireen.
Ma aho.
Abwaaniinta, heesaayaasha.
Wariye kaliya Heesaayaalka, dhammaan shactaroolayaalka, kuwa oo artistka, dad badanaa noo imaan doona insha Allah.
Haddii aan kula kaftamo, ku jiraan shanta gabar ee ugu anshaxa xun camal baraha bulshada, shanta gabar ugu qaaban, shanta gabar ugu asturan.
Waa sheegaynaa.
Waa galeynaa.
Wax la qaryaayo male.
Wixii la qari qormaa ku jira.
Barnaamijkan wax walba waa lagu sheegi doonaa. Shanta gabar ugu quruxda badan xataa waa imaan.
Yaa!
Hey.
Maalinkaas ani maka jawaabay.
Wallaahi waa lagu arkaa wixii fiifiirisid oo like soo saartid. Anaa ku meehana keenaysa.
Ay wati aad ma ku jirto kolley shanta ugu quruxda badan.
Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa haddii Ilaah yiraahdo. Hana hilmaamin inaad channelka subscribe aad saartid insha Allah. Halkan waxaan guud ahaan kusoo afmeereynaa ama kusoo afjareynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay SSBB, aan kasoo gaabanay saameynta Soomaalida ee baraha bulshada ay ku leeyihiin, oo caawa Saxaaf noo falanqeeyey shanta qofood ugu saameynta badan baraha bulshada. Saxaafna aad u mahadsan yahay, dhammaantiina waa mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkan sida aan u sameynay hadduu ku cajibiyey ama aad ka heshay, insha Allah subscribe saar si ay dad badan oo u gaaro oo igana qaybta commentiga ugu qayb galaan. Kheyr iyo caafimaad, bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk.